Ayaa dhagax dhigay bilowga wadadani oo uu dherarkeedu ka badan yahay 140 kilomitir, halka ballaceeduna uu yahay 33.9 mitir. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer federaal iyo heer deegaan. Wadadani oo ay dhismaheeda fulinayso shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha ee magaceeda loo soo gaabiyo CCECC ayaa waxaa lacagta ku baxayso bixinaya Bangiga Adduunka. Mashruucani oo isugu jira laba weji ayuu qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro muddo 4 sano ah. Jidkani oo ah mid casri ah oo aan horay noociisa looga hirgelinin deegaanka ayaa marka la dhammaystiro waxaa ka faa'iidaysan doona Malka Jabtu, Erar, Goota, Biki, Afdam, Ma'ayso, Mulli iyo guud ahaan xarumaha iyo tuulooyinka hoos yimaada ee deegaanka Soomaalida. Hirgelinta waddooyinka waaweyn ee xawaaraha sare leh waxay door weyn ka ciyaaraan kobcinta dhaqaalaha, kor u qaadidda ganacsiga, maalgashiga, fududaynta iyo degdegsiinyaha safarada iyo kobaca horumarka ee goobaha uu jidku maro. Munaasabadii lagu dhagax dhigayey mashruucani waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Trune.
እንደ ኢትዮጵያ በማደግ ላይ ላለ ሀገር የኢኮኖሚ እድገትን ለማጎልበትና የዜጎችን የኑሮ ሁኔታ ለማሻሻል የመንገድ መሰረተ ልማት ላይ ኢንቨስት ማድረግ እጅግ አስፈላጊ ነው። በመሆኑም በዛሬው ዕለት ለጅማሮ የበቃው የሜይሶ ድሬዳዋ የፍጥነት መንገድ መንግስት ትራንስፖርትን ለማዘመን ያለውን ቁርጠኝነት የሚያንጸባርቅና የበለጸገች ኢትዮጵያን እውን ለማድረግ የተያዘውን ራዕያችንን እውን እየሆነ መምጣቱን የሚያሳይ ወሳኝ ነገር ተደርጎ ይወሰዳል።
Magaalada Dirdhaba soo dhoweyntiina lagu sameeyey aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Xarunta wadooyinka ee Diridhaba aniga oo ku sugan waxaan ugu bishaareeyey in la bilaabayo jidka degdega ah ee isku xidha Ma Ayso ilaa Diridhaba. Waxaa lama huraan ah dal soo kacaya in wadooyin casri ah loo sameeyo, islamarkaana la maalgashado. Hase ahaatee, waddada maanta aan dhagax dhignay waa waddada Ma Ayso ilaa Diridhaba, waxayna muujinaysaa in dowladdu ka go-an tahay horumarinta wadooyinka si kobaca dhaqaalaha iyo dalkaba u dhismo. Wadooyinkaan hadda dhisayno waxay muhiimad u yihiin marinada horumarineed ee la bilaabay, waxayna sahlaysaa isu socodka xuduud ilaa xuduud, lana yareeyo wakhtiga socodka. Koritaankana maadaama uu yahay mid xawli ah, waxaa loo baahan yahay in la helo wadooyin adeega si xawli ah kor ugu qaada. Adeegyada korontada, duulimaadyada, isgaadhsiinta intaba waxay kobciyaan isku xidhka shacabka. Wadadan Ma Ayso ilaa Diridhaba ee degdega ah waxay u baahan tahay in qof walba doorkiisa ka soo baxo, in loogu adeego si daacadnimo ay ku dheehan tahay, islamarkaana aan kula dardaarmayo in wadadan ay dalka u tahay halbowle, islamarkaana loo baahan yahay in si howlkarnimo leh loo guto waajibaadkeeda shaqo.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar, wasiirka wasaaradda dooxooyinka iyo dhulka joogiisu hooseeyo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abraham Balay, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa xadhigga ka jaray shaybaadhka xanaanada xoolaha ee degmada Hadhagaale oo ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 129 milyan oo bir. Shaybaadhkani waxaa fuliyey mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee afka qalaad loogu soo gaabiyo LLRP. Madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar oo ka hadlay munaasabadda xadhig jarka ayaa xusay ahmiyadda uu shaybaadhkani u leeyahay bulshada. Sida aynu daawada ugu baahannahay ayay xooluhuna ugu wada baahan yihiin, innaguna waxaynu nahay bulsho xoolo dhaqato ah. Sidaasi owgeed mashruucani waa mid ahmiyad ballaadhan u leh bulshadeenna, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar.
Shaybaadhada xoolaha, innaga xoola dhaqataan nahay. Sida dadku u xanuunsado ayay xooluhu u xanuunsadaan. Haddii dadku ay dhakhtar waayaan, ummadda way baaba'daa. Haddii xooluhu dhakhtar waayaanna, dadkuna way baaba'ayaan. Xoolaha keliya ma baaba'ayaan, sababtaa nolosha dadku waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Marka runtii waa mashruuc aada u wanaagsan oo faa'iido badan shacabka u yeelan doona. Dabcan wuxuu u baahnaan doonaa in lasoo dhammaystiro dhammaan adeegyadii uu u baahnaa, oon ogahay xafiisku hadda inuu ku howlan yahay, hadday tahay xagga shaqaalaha iyo weliba xagga dawooyinka in lasoo dhammaystiro. Meeshani waxay noqon doontaa marka meel xarun u ah degmooyin fara badan oo gobolka ah. Ma aho keliya Hadhagaala, laakiin ilaa iyo galbeedka, ilaa meelo walba waxay xoolahee ku nool meel maaragtay la keeno oo muxuu ahaaye mustaqbalka xarun ballaaran bay noqon doontaa. Waxaana suurtagala in.
Mashruucan iyo mashaariic kale soo jiito, sida sayladoo kale inuu soo jiito, maadaama oo caafimaadkii loo imanayo, dad fara badanna inay xoolahoodii aaggan keenayaan ay soo dhowaanayaan baa laga yaabaa, taasoo baahi sayladna meesha inay keenayso aan qiyaasayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadda iyo tacabka wanaagga ka muuqda. Dadkan waa dad in badan soo samray, meelo duruufo adag maarata kusoo noolaaday, dhulkan ku ilaaliyey. Way mudan yihiin intan in ka badan in loo keeno. Waddadan maanta iyaduna la dhagax dhigay, waxaan rajeynayaa xafiisku muddo gaaban gudahood inuu ku dhammaystiri doono halkan iyo Gabi, ta halkan iyo Gabi iyo udhaxaysa Dhuurana in iyadana lasii hagaajin doono, si isu socodka halkan ilaa iyo Dirdhabo iyo ilaa iyo Jijiga ay u sahlanaato. Isu socodkaasi wuxuu furi doonaa fursad ganacsi iyo isdhexgal shacab buu keenayaa. Xukuumadduna waxay ballan qaadaysaa inay waxyaalaha hadda la bilaabay inay dhaqso u dhammayso, waxyaalaha baahiyaha kalena inay daraasayso oo iyagana ay qorshaha ku darsato ayaan ballan qaadaynaa, insha Allah, haddii la yidhaah. Mar kale waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta.
Shaybaadhkani ayaa xoojin doona caafimaadka xoolaha deegaanka iyo kor u qaadista dhaqaalaha bulshada ku tiirsan xoolaha, waxauna door muhiim ah ka qaadan doonaa baadhista cudurrada xoolaha, tijaabooyinka dhiigga iyo kaadida xoolaha, xakameynta cudurrada faafa, diiwaangelinta iyo xog ururinta caafimaadka xoolaha iyo la socoshada xaaladooda guud. Waddo jay ah oo isku xidhaysa Hadhagaale iyo Gebi oo ay ku baxayso adduun lacageed oo ku dhow 180 milyan oo ber ayaa bilowgeeda la dhagax dhigay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka wasaaradda dooxooyinka iyo dhulka joogiisu hooseeyo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abraham Balay, ayaa dhagax dhigay bilowga dhismaha wadadani oo uu dherarkeedu yahay 30 kilomitir, halka ballaceeduna yahay 7 mitir. Mashruuca jidkan waxaa fulinaya mashruuca habnololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee afka qalaad loogu soo gaabiyo LLRP. Degmada Hadhagaale ee gobolka City ayaa hodan ku ah biyaha dhulka hoostiisa ku jira, biyahaasi oo looga faa'iidaysto wax soo saarka kala duwan ee dalaga beeraha. Jidkan waxa uu fududayn doonaa in beeraleydu si sahlan u geeyaan dalagooda suuqyada, waxayna horseedi doontaa iibka iyo ganacsiga bulshada oo kobca.
Waddadu saad arkayseen waddo horey u samaysnayd bay ahayd, laakiin muddo ay waxaa weeye cillado ku imaadeen qaabkii hore, farsamadii hore ahayd, haddana u baahan in si hor leh oo dhammaystiran loo sameeyo. Waxaa ka mid ah oo waddada ay isugu jirtaa waxaa weeye ilaa 21 structure oo buundooyin yaryar ah iyo waxaa weeye structuradii kale ee waddadu ay u baahnayd oo u baahan in laga neefiyo cilladii markii hore ku keentay inay waddadu burburto ahayd biyo mareennada in si fiican looga neefiyo oo structure fara badan loo sameeyo. Marka 21 structure baa ku jirta. Waxaa weeye muddo dhowna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan buu projectigu bilaabi doonaa.
Waxaa xilli habeennimo ah soo gaadhay degmada Ayshaca ee ka tirsan gobolka City wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo socdaal shaqo ugu soo baxay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka City.